Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa shir ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo ku taageeray dowladda Puntland. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay muhiimadda shirka nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirka.
Puntland meel bannaan baa laga soo aasaasay burburkii Soomaaliya markuu ku dhacay bacdigeed. Caqli baa lagu dhisay, wadatashi baa lagu dhisay, si sahlan kuma dhismin, dhib badan baa laga soo maray. Ilaa intaana waa soo dhisnayd, meelo badan oo caqabado badanna waa soo jiidhay. Waxaannu leenahay dadkii soo dhisay oo ka qayb qaatay intiisii badnaydna waa dhaqan tahay. Ismadu door bay ku lahaayeen, nabadoonnadu door bay ku lahaayeen, ganacsatadu door bay ku lahayd, dhallinyarada iyo gabdhuhu door bay ku lahaayeen. Waxaa la rabaa qof kasta doorkuu ku lahaa inuu ka qaato qaybta nabadgelyada iyo shaqaaqooyinka hadda jira. Danta iyo masaalixda waxay ku jidhaa in gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi, iyo si hoose loo dhammeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo oo walaaltinimo lagu dhammeeyo oo heshiis iyo afgarad lagu dhammeeyo. Hadday maanta Puntland burburdho, waxaa laga yaabaa inaan sidii hore aynu u fududaan doonin in la dhiso. Waxaannu leenahay reer Puntland, mar haddaan cid kalena ku soo duulin, wax tabashadu dhexdeenna tahay, waxaannu leenahay si walaalnima oo ehelnima oo sokeeyo ah lagu dhammeeyo. Baaqaasaannu u diraynaa.
Boosaaso ayaamahan waxaa laga sheegayaa ama ka jira, sidaynu ognahayba, xoogaa is-afgaran waaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax buuran inaysan noqon, sidii caadada inoo ahaydba hoos loo dhammeeyo. Waxyaalaha la sheegahaya marka wax waddan kale looga soo duulay ma aha, waa wax dowladda Puntland aan ka baxsanayna dhexdeeda ah oo xoogaa khilaafaad ah. Puntlandna waxay ku soo caanamaashay dulqaad iyo wax kasta oo adag oo si hoose loo xalliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, iyadoo intaas aan soo magacdhabay ay meesha fadhiyaan, afkoodiina aan ku hadlayo, wax yaryar oo la sheegahayo oo jira oo aan ku kalsoonnahay inay ku dhammaan doonaan si walaaltinimo leh, in loo dhammeeyo si walaaltinimo ku jirto, mas-uuliyadu ku jirto, dowladnimo ku jirto. Aad baan ugu kalsoonahay sidaas inay haddii Allaydma ku dhammaan doonto.
Markaan u hormara dowladda Puntland oo aanu ka tirsannahay dhammaanteen, labeentii Cali Ibraahim oo halkan fadhida, taageeradeeda baan waxaan u muujinaynaa si mug iyo miisaan leh.
Meeshaan waxaa isugu yimid qabiil guun ah, wuxuuna ku muujinayey waxay ahayd taageerada uu hayo dowladda Puntland. Wuxuu kaloo ka hadlayay amniga Puntland, wuxuu kaloo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka. Waa kala hormarinayaa marka taageerada Puntland qof walba oo reer Puntland waajib bay ku tahay, xaqiiqatan weeye. Laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2015-kii, 19-kii hadda ahayoo madaxweyne Deni la doortay, Gaalkacyo qof si xornimada u mari jiray ma jirin. Qof walba waxa uu ka baqi jiray in la dilo. Waxaa nooga maqan 300 oo nin oo noogu qiimo badnaa baa nooga maqan, oo isin leh, oo oday leh, oo dhaqan leh. Xukuumadda Puntland waxaa u suura gashay in ay soo afjarta wixii. Qodobka labaad waxaa noogu muhiimsan dhismaha Garacad.
Gabagabadii shirka waxaa soo xiray Xasan Xaange Maxamed oo ah xildhibaan hore oo Puntland ah.
Shacabka Puntland waxay samaysteen adeegayaal bay samaysteen. Waxay arrintaasu daaran tahay arrimaha nabadgelyada iyo shaqaaqooyinka la leeyahay beri bay ka jiraan. Shacabka waxay samaysteen adeegayaal ama mas-uuliyiin ayaga u ah shaqaale. Waxaa u horreeya madaxweynaha dowladda ayaa wuxuu u horreeyaa mas-uuliyadda dowladnimo oo hoggaaminaysa maamulka maanta Puntland ka jira. Waxaa ku xiga madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ku jira sistamka kale oo dowladda oo dhisan, oo ay ka mid yihiin baarlamaanku, oo ay ka mid yihiin maxkamaduhu, oo ay ka mid yihiin, maxaanku rahdaa, ilaa iyo xad la soo gaaro dowladaha hoose. Haddii dadku taageero ummaddoodii ay xilka u dhiibteen, halkaa waxaa ka muuqanaysa qofkii shaqada loo dirayna waa adeegaya mujtamaciisa, wuxuu noqonayaa hoggaan suuban oo shacabkiisu meeshu ka sugayay gaarsiiya. Shacabkiina wuxuu noqonayaa kan loo adeegay Oo wixii uu u dirsaday dad asaga ka mid ah loogu adeegayey.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.